Jecelay anigu Roodo Cali haddaan ahay inay dawladdaydu kor u kacdo ana qiimo ku yeesho, laakiin maanta Ciro waan taageerayaa. Si sharaflu uga baxay meeshii magaca Soomaali aad ku tagtay eed Somaliland ku gashay, maanta si fiican baad uga hadashay, waana ku soo dhawaynayaa. Sababtaanu leeyahayna anigu waxaan jecelay Somaliland inay faras noqoto, inaan hoos u dhaco ma rabo, waayo habeenkii waxaan ku seexanaa waa ciidankayga iyo madaxdayda. Maanta aad baan kugu farxay, wixii Carab joogtay, wixii caddaan joogay, sidii aad u hadashay waan kuu halbalyaynayaa, waana kuu ducaynayaa. Salaamu calaykum baan.
Haddaannu nahay bulshaweynta magaalada Boorama ee gobolkan ku dhaqan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baannu u taageersannahay, aadna waanu soo dhowaynaynaa. Horumar, aqoonsi, madaxweyne aqoonsi ku tallaabsaday weeyaan. Caburin iyo cagajuglayntii waa laga baxay, xorriyad baa timiday, dawladda fiican waan soo dhowaynaynaa annagu. Horumarka, aqoonsiga iyo dawladnimadana waan soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha aad baanu u soo dhowaynaynaa. Se madaxweynaha midun baan annagu leeyahay, anigu doolarka naga jabi madaxweyne, halkaa noogu noqo, kaama hayno weli annagu.
Cabdi Xaashi, anigoo jooga ama ku nool gobolka Awdal ee Somaliland, waxaan halkan ka hambalyanayaa safarkaa uu Dubay ku tegey madaxweynuhu, oo run ahaantii in imagination noqon karta mid uu ku raadinaya aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka Dubay un keliya maahana, Imaaraadka oo dhanna wuxuu socdaa lagu baxay Master Ciro ama madaxweynaha Somaliland inuu keeno oo uu ka midho gaadho ama ka midho dhaliyo aqoonsiga Somaliland muddo aad u dheer ay u haraadsanayd. Arrintaasoo run ahaantii ku dhalin karta shakhsi kastoo Somaliland ka midaba inuu ku dhiiranaado, sababtoo ah Ciro wuxuu doonayaa waddo cusub oonan horey madaxdii hore u marin inuu maro isagu, oo uu cadaalad iyo sinaan iyo eexashlaan wadda ku maamulo. Safarkiisana waan ku faraxsannahay, hambalya ayaanan leenahay.
Madaxweyne, soo dhow baan ku leenahay, ambaliyo, ambaliyo, ambaliyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, soo dhow baan ku leenahay, ambaliyo 100%. Waad ku mahadsantahay safarkaa dibad dalkii dibadda aad noogu shaqaynayso. Saas isaga daran annagaa kuugu helan. Madaxweyne, soo dhow baan ku leenahay, kaliya laab.
Safarkii madaxweynaha oo soo dhaweynaa, khudbad qiimale ayuu jeediyey. Somaliland oo intaasoo dhowr iyo 30 sano dhisnayd oo bilaa ictiraaf ahayd, iminka ugu dhowdhowdahay. Ninkan Cirrana nin nasiib badan in la ixtiraafo, ictiraafan helo oo caalamku ina aqoonsado ayaan rajaynaynaa. Waxaan laakiin ka codsanaa gobolka Awdal, waa gobolku ka soo baxay, inuu soo yar booqdo, uu dadkooga gacan qaado.
Kaan qiyaaso safarka madaxweynaha uu ku hadlay, uu ku marayo Imaaraadka Carabta, adigu waa safar guulaan leenahay. Dhammaan waxaan leenahay qaranka Somaliland meel kastoo loo hoggaansamo. Taariikhdaana waxaa iska lahaa labadii madaxweyne ka sii horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, oo taariikhda ku suntan. Kabacdi waxaan leenahay qaranka Somaliland baa dhammaan guulaystay, cid gaarana ma guulaysan, Somaliland oo dhan baana guulaysatay. Waana soo dhawaynaynaa, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhowow, na soo eeg, bal loo kaalay mar ceelasha iyo biyaha iyo magaalada bal wada eeg iyo dadka masaakiinta magaalada ku nool. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa safarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Ee madaxweynuhu runtii khudbad taariikhiya ka jeediyey ku dhowaad 30 dal oo mid walba mataqaanaaye ra'iisul wasaarayaashooda iyo wasiiradoodu ay joogeen. Waxay ahayd madal muddo aan dhicin Somaliland. Madaxweynuhu kaga warramay mawdica juqraafiga ah ee Somaliland ay dhacdo, waxyaabaha Somaliland guusha ay ka gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socday uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan, runtii aad baan u bogaadinayaa safarada aan mid iyo labiyo saddex ahayn ay ku kala bixinayaan mataqaanaa caalamka, oo madaxweynaha qaranka ugu horreysiiyey Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka Carabtu yahay dal xidhiidh dhow oo saaxiibtinimo siyaasadeed iyo dhaqaale aan leenahay. Madaxweynaha waxaan leenahay ilaa hadda si fiican baad hoggaanka dalka u haysaa. Waan bogaadinaynaa safarkaaga iyo sidaad talada u haysaba. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.